Dhintay waan jaray mobilka intaan jaray, haddana ku celiyay video call baan ka wacay kor miyayna tus. Marka waxay sameeyeen, suuligay kasoo qaadeen, isha kolkay geliyeen, isha saas kale waa ii tusta. Saan ku rahaa, waxaa laga yaabaa inuu suuxsan yahay. Markay saa u fiirfiirinay, way eegayeen, waaba wiil mar hore ii sheeg dhintay buu ahaa. Gabadha iyada qolka la deganeed iyo gabar kaloo la socota weliba baa yimiyo, way eegeen, way fiirfiiriyeen. Kadibna go' weyn iyo ii sheeg baasaa lagu duuduubay gabadhan yaree kale haddeer ii sheeg waaya.
Wiilka magacii dhintay magaciis ma garanaysaa?
Wala waxaa la dhahaa Cali Maxamed Ibraahim buu ahaa, Ilaaha naxariisto.
Haa, qofaa soo qoray macali baa la lahaa wiilka. Bilwad miyuu lahaa wiilku?
Walaahi Ilaahay baa igu og, garan maayo wuxuu lahaa balwad, laakiin wiil xanuunsnaa oo gabadhana ii sheegi jirtay. Gabadha waxaan ku uri jiray, lakii horta wiilku ma soo baxbaxo miya? Marsay tiri, lama soo baxo, wuu bukaayo, wuu xanuunsan. Saan ku war oo maxaa ku dhacay? Igu tiri, TB baa ku dhacdayo, daawada TB-da u socota, oo safaaraddana way ogtahay. Safaaraddu marka way ogeed inuu ninku xanuunsanayo, daawana u socoto.
Okay, marka wiilkan hadda aad gabadha ku tabaysaan, ma taleefonka gabadhu kaala hadla?
Habeenkii ma garanaysaa, maalinkii gabadha la xiray ee meesha la geeyey baa waa laisla kaxeeyey. Koolka anigu waan ku jiray, jaakada maaragta moobilkeeda intay saas kale u gelisay waa maqlayay, ma fahanti? Marka intay moobilka in yar jaakada saa ugu soo dhaweysay bay igu tiri, waana la kaxeysaan. Ku wari, yaa kula socda? Say igu tiri, Yaaquub baa ila socda. Marka waa la wada xiray, meeshaa la wada geeyey, isagu wuu baxsaday. Isaga iyo gabadha kale lama xidhin, laakiin gabadha kalena way baxsatay, way ka carartay labadooda. Marka saayid u wacaysay kan kale, Yaaquubka saayid u wacaysay. Mase waxay ku tiri, saasuu ii gelayaa taleefonka ugu dhegeysanayaaye, waan kuusoo sheergaraynayaa, bal adigu la hadal. Way ii soo sheergaraysay. Markii igu horreysay aan la hadlay bay ahayd. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay, Yaaquubow, maxaad ii sheeg aasa u samaysayoo maxaa gabadha u baxsatay, maa u tagtid? Markaasuu yiri, walaal, ma in la xidhaad ila doonaysaa? Saan ku yiri, maxaa i dhahday? Suu yiri, walaal, ma in la xidhaa ila doonaysaa 5 sano? Walaal, lafahaygaan u baxsaday buu yiri. Marka waa ku damiye, waan ku celxan ku kan mid kuu soo socdo maahee, maxaa samayn doontaa? Markaasay tiri, gabadhi kale xataa way ii sheeg taleefonka way igu dhegeysanaysaa. Saan ku meel nin ka cararay naa kuu imaan maysee, maxaa samaynaysaa? Ma fahanti? Marka sidii sheekada iyadoo ah baa waxay ku dhaheen midhaa kuwan kale, miyaad soomanta? Waxay ku dhaheen, walaal, waxay ku tiri, biyo ii keena, waan soomanahay. Biyo u keeneen, biyihii bay cabtay, waxbay ka qorqorayeen, waxbay marka wayna qaylinayeen, dad qaylinayay ahaayeen, ma fahanti? Markaasa waxaan ku maxay ku leeyihiin? Waxay leeyihiin, markaad magafaha kasoo baxaysay meeqa lacagaa siisay? Moobilkaaga waxbaa kugu jira, lacag baa kugu jira ba ileeyihiin. Markaas waxaan ku dhahay, oo askar hadday yihiin iyo lacag iyo waxa maxaa geliyey? Wasoo gutay garamaayo, wayna ooyeysa gabadhu, tabcaan bay ahayd, garamaayo. Gutay. Markaas waxaan ku dhahay, marka sheekada iyada sidii ah bay kaxeeyeen. Marka kaxeeyeen, qol bay geliyeen qolka. Marka waxaan ku dhahay, bal kaamarada furo. Kaamarada furatay.
Waxa ka bax stop, stop, halkaa ku jooji.
Okay, hay raalaha waa ilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Anu waxaan rabaa inaan hooyadan inanta dhashay wax yar u sheego oo tala ah. Hooyadu waa hooye, waa beer, way damqanaysaa, way ooyeysaa, yacni hadalkaasaa ku mudan ay leedahay inanka. Waxaa laga yaabaa labada caruur inay victim yihiin oo dee dhibaata la kulantay. Dad hadduu iminka gurigayga qof ku dhinto, waa lay kaxaynayaa, waa lay wareysanaya, waxa lay oranaya qofkan halkana sharci aan ku leeyahay oon deganahay, waa lay weydiin waxay qofkan siduu u dhintay, waqti bay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka inaan muddo la aasin ilaa la caddeeyo inaanay cidi waxba u geysanin. Waa dhulkan dee sharciga leh, halkaasina de waa meesha aynu arkayno.